But if you think you're gonna get away from me, you better change your mind.
Alele.
Aad baan u salaamaya asxaabtaada.
Saad culimada ku fiirisay magacaadaba?
Horta Maxamed Saciid BK weeye magacaygu. Maxamed.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wurd Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ama aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaa idii hayaa muuqaal aada iga yaabiyey. Muuqaalkaa inta aanad iiga hor dhicin, waxaa jirta hablaheena Soomaaliyeed, Ilaahay adaayey, intii sharafta lahayd, intii qiimaha iyo qaayaha lahayd, intii quruxda lahayd, intii aan dusha ka ilaashan jirnay oo dhan kala baroo bar iminka ayaa noloshii ay xumaysay. 2024-ka waxaad arkaysaa gabadh surwaal iyo shaal iyo beerkii kabaha ee raggu xidhan jireen ku faanaysa oo weliba ku xaragoonaysa oo meel kasta ku maraysa. Taasina waa waxyaabaha baraha bulshada aad ka jira iminka. Bal ila daawo gabadhan waxyaabaha ay samaynayso. Waa gabadh, waana gabadha aad ugu qiimo badan. Waxay leedahay ubad, waxaa soo guursaday nin maanta oo nolosheedii halka ay kasii wadan lahayd oo weliba baraheeda bulshada ay kasii geli lahayd. Gabadhan magaceeda waxaa la idhahaa Nini Das, waxaanay baraha bulshada kusoo gashaa Nini Das. Magaceeda saxda inkastoo aanay soo gudbin, laakiin Nini Das ayay kusoo gashaa. Waa hooyo, marna waa gabadh lasoo furay oo weliba hadda carmala aan guursan welinin. Inkastoo carmalkii quruxda iyo qaayaha lahaa oo weliba boqolka geela iyagaba laga bixin jiray oo asturnaa ay sharaftii ka dishay. Gabadh kastoo Soomaaliyeed sharaf bay leedahay, keliya tayada sharafta iska dili karta gabadhu, iyadaana qiimaheeda hoos u dhigi karta. Maanta adigu ama caagadda biyaha tusaale ahaanba markay idigu soo qaado, markay dukaanka taallo waxay taallay 3000 oo shilin ayay taallaa, ama 3000 oo shilin baa la siiyaa. Marka ay airportka taallana waxay ku taallaa qiimo gaar ah. Marka meel kasta ama goob kasta oo caagaddu taalla qiimay leeday. Marka gabadhuna meel kastoo ay iyadu istaagto iyadaa qiimaheeda kor u qaadi karta ama iyadu baa hoos u dhigi kartaa. Marka gabadh kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta dumarkaasoo kale ha ku dayinna. Waa dumar ay ku xidhan yihiin 600,000 ama 700,000 oo qof oo weliba ay kusoo follow gareeyeen sida ay tahay. Sharaftii iyo qiimihii iyo qaayihii bay dumar fara badan ka dishay. Iyadoo keliya taba maaha, iyada waxba saari maayo eedda. Dumar fara badan iyo dad fara badan oo ku taageersan ayaa jira, iyo dad kaloo dhaqankan oo kale usoo soo baxaya ama sidan oo kale ay ku joogto. Gabadhan iminka Yurub ma joogto. Hadday Yurub joogayso, waxaan odhan lahayn oo kale dhaqankii gaalada ama dhaqankii dee gaaladii waxa ay isticmaali jireen ayaa raacday. Laakiin gabadhan waxay joogtaa Muqdisho. Marka ay waxaa samaynayso ee ay dadku ku raacsan yihiin, ay ku taageerayaan, ee weliba ay subscribe iyo like iyo magaranaysaa adu wax kastaba ku siinayaan. Marka waxaan leeyahay, horta inkastoo aan khalad leeya arkin aniga, waxaan leeyahay gabadh kastoo Soomaaliyeed qiimahaagu waxa weeyaan waa intaad adigu meel isdhigto. Horey Soomaalidu ugu mahmahday, "Lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa." Markaa gabadh kasta meesha isdhigtunbaa lagu gowracaa. Macnihii qiimaha ay tahay ayuunbaa iyadu kor u qaadi kartaa, iyaduna hoos u dhigi kartaa. Qof kasta oo si kastoo lagu dhaawaco ama si kastoo wax laguu sameeyo ama si kastoo lagu furo, qof kastaaba qiimaha kor hoos ma dhigi karo ilaa aad adigu ogolaatid mooyaane. Marka waxaan leeyahay gabadh kastoo Soomaaliyeed, Ilaahay ha ku barakeeyo, noolow baan ku leeyahay. Gabadh kastoo Soomaaliyeed, qiimahaaga kor u qaad, qiimahaagu anagu noo muhiimiy. Maanta markay gabadha Soomaaliyeedda ee weliba Islaamka ee diinta Islaamka haysataa marka ay is asturto ee weliba ay dadka iska asturto, iyadoo weliba dhaqankeedii iyo ixtiraamkeedii iyo xishoodkeedii iyo adu wax kastaba saa u hagaajisanaysaa, waxa kusoo xidhmi karaa intaasoo kun oo qof. Ilaahay raalli buu ka ahaanaya, dadku raalli bay ka ahaanaya, nafteedu raalli bay ka ahaanaysaa. Laakiin marka ay si allaalihi sidii nafteedu ka qabataba ay samaynayso, wallahi waxyaabo badan baad kala kulmaysa. Halkaasaan kaga imanaya. Waxaa jirtay game weyn oo weliba baabka Burco iyo Cadnaan Model ka dhex dhacay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Dad badan oo reer Somaliland ayaa soo garab istaagay Cadnaan Model oo ay ka mid yihiin BK, Najma Nashaad iyo Cali Saki. Haddaba BK ayaa muuqaal la soo duubay, isagoo weliba muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal ugu mahad celinayay dadkiisa iyo dadka isaga baabka ku xidhanba. Baabka Burco oo weliba aada u faraxsan ayaa aada u soo dhaweeyey BK. Maxamed Saciid BK waxa uu ahaa fanaan baraha bulshada aada looga wada jecel yahay. Kumanaan kun oo qof ayaa ku xidhnaa barihiisa bulshada, iyadoo weliba dad fara badan oo baraha bulshada ku xidhan ay aada u soo falanqeynayeen. Dad badan ayaa aflagaadooyin fara badan u geysanayay BK oo weliba ku lahaa, "Maxaad baabka ugu soo ama baabka aad ugu hiilinaysaa?" Laakiin qofku inuu dadkiisa ama dalkiisa ama dadkiisa ama qofka uu la qabiilkeeyey inuu hiiliyo ma aha dhib. Taasina inay dhib u arkaan dadka qaari ma aha. Bal ila daawo isagoo u mahadnaqaya.
Alele.
Aad baan u salaamaya asxaabtaada.
Saad culimada ku fiirisay magacaadaba?
Horta Maxamed Siciid BK weeye magacaygu. Maxamed Khayr, Maxamed Mubaarak, Hanti Qaran, kun magac baa laygu yeedhaa.
Kun magac baa lagu yeedhaa.
Laakiin Baabka waa kuu hambalyaynaya, saaxiib. Waxaan kuugu hambalyaynayaa TikToka balaayaad ka dhigtay.
Waad ila soo daawatay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal baraha bulshada qabsaday. Waa Maxamed Siciid BK iyo Baabka Burco oo weliba kulan weyn kala qaatay labadoodu. Si qurux badan ayaan ugu soo dhaweeyey Maxamed Siciid BK, waana qof qalbi wanaagsan, fankana in badan aada u soo taageerayay, dad fara badanna ay aada ugu xidhnaayeen. Adigaagana daawanaya, BK heesiis ma dhegeysan jirtay? Intaasna waa iga kaftan, su-aashaasna iga kaftan weeyaan. Waxaan arkay dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo Sayid Cali ka hadlaya, waa ninkii naagtiisa dilay, iyo dad badan oo u doodaya Siciid ama Sayid Cali saa u taqaanaan. Sayid Cali waxa uu ahaa ninkii keliya gabadhiisa ama xaaskiisa dilay, isagoo weliba oo weliba caadi u dilay si aan arxan lahayn. Dad badan oo u doodaya, hadday eheladiisa tahay, hadday qabiilkiisa tahay iyo hadday dad kaloo aanay waxba isku hayn baa xataa u doodaya ninkaa oo lahaa maxaa loo dilayaa, ma gabadh baa loo dilayaa? Ma war waxaan aan garan waayey waa dhaqan xumadan iminka baraha bulshada ka jirta. Maxaa ma nin dhan oo naagtiisii gubay, oo weliba isagoo xaya maskaxdiisu xay tahay gubay, ayaa loo hiilinayaa? Waa ayaan darro. Waa mar dhiiggii baa lala safanaya, qofkii dhiigga galay baa lala safanaya, qofkii xumaanta sameeyey baa lala safanaya. Haddii inagoo Soomaaliya aan cadow isku noqono oo qofkii qof dilaba aanan iska dhex saarayn oona isku eeganno, maanta ninkaa gabadhaa gubay beritoola haddii la fasaxo oo naa kale loo guriyo ama gabadh kale loo guriyo, sidii taa u guban buu u gubaya. Ma mid kale u arxan gelaya? Tii uu qabay ubadka u dhashay buu saa u galay, tii uu qabay ee ubadka u dhashay ayuu saa u gubay. Rag fara badan oo mas-uuliyadda gabadha aan garanin ayaa jira, iyo rag fara badan oo dumarka ku dayaca ubadkooda. Gabadhu mar walba qiimee leeday, qiimaheedu kor weeyaan. War mar war gabadhu waxay kuu timaad garanaysaa. Gabadhu afar jeer bay kaa mudantay. Gabadhu waa hooyo, mar waa walaasha, mar waa taa dhashay, mar waa taa kuu dhaxday. Mar kastaba ka maarmi maysid. Nin kastaa wuxuu u shaqaysanayaa oo u dadaalayaa ee uu tabcayaa waa gabadh. Gabadhana inaad qiimaheeda ilaaliso, xataa haddii aanay kula dhalan, berri unbaad dhali kartaa. Marka waxaan leeyahay dumarkiina Soomaaliyeed qiimahooda kor ha loo qaado oo sharaftooda ha la ilaaliyo oo cisahooda ha la ilaaliyo. Dumarkeenu qiimay leeyihiin, qiimaheenu kor u qaada. Rag fara badan oo weliba personal attack dumarka ku sameeyaa jira oo weli iminka si live aaladda TikTok dhaqan xumo uga socotaa. Marka waxaan leeyahay gabadh kastoo Soomaaliyeed, Ilaahay ha ku sharfo. Muuqaalkaygaas hadduu idin soo gaadho, channelkayga subscribe-ta noo saara, gambaleelkana furta si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Hadal badan haan ma buuxsho.